Daawadayaal, intaynaan warka ka bixin, balaan idinku duway stuudiyahayaga labaad iyo xubinta warka isha dhaqaalaha iyo wariyahayaga Axmed Shimaali.
Mahadsanid Axmed. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, sanad wanaagsan oo wacan, kuna soo dhawaada xubinta wararka isha dhaqaalaha ee telefishinka Ariel oo idinka imanaysa stuudiyaha labaad ee aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan idila socodsiinaya anigoo Axmed Shimaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadashay qorshaha geedi socodka ah ee deyn cafinta Soomaaliya, kaasi oo wadamada kule deynta Soomaaliya ay uga cafinayaan sanadkan gudihiisa. Wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, ayaa sheegay in qorshaha deyn cafinta Soomaaliya ay tahay mid Soomaaliya u gaar ah, Somalilandna looga baahan yahay, ayuu yidhi, inay ka faa'iidaysato. Waxaa isweydiin mudan, ayuu yidhi, Somaliland ma aqoonsan tahay deynta lafteeda? Waxuu intaa ku daray inaanay Somaliland helin dhankeeda wax qorshe deyn cafida oo wadamada deynta kule usoo gudbiyeen Somaliland, sidaasi darteedna cidda deynta laga cafinaya ay tahay Soomaaliya oo keliya. Deynta ayaa inteeda ugu badan waxay Soomaaliya soo qaadatay intii lagu jiray 70-adii ilaa 80-adii, wakhtigaasi oo Soomaaliya iyo Somaliland laysku odhan jiray Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu qalinka ku duugay miisaaniyad sanadeedka 2020-ka ee xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey xildhibaanada labada gole oo si wada jira u ansixiyey miisaaniyadda iyo golaha wasiirada oo soo gudbiyey miisaaniyadda oo dhan 459.5 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Waxa uu madaxweynuhu wasaaradda maaliyadda ku ammaanay kobaca miisaaniyadda oo sanadkan lagu kordhiyey 120 milyan oo doolarka Maraykanka ah, halka ay sanadkii tegay ee 2019-ka ka ahayd 339.5 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Miisaaniyaddan oo halkudhigeedu yahay ammaano iyo adeeg ayaa sanadkan waxaa ku jirta qorshe mushaharaadka loogu kordhinayo ciidamada dowladda Soomaaliya $70, taasi oo wadarta mushaharaadkooda ka dhigaysa 230 doolarka Maraykanka ah. Wararka kale aan idiin haynana daawadayaal waxaa ka mid ah qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa saameyn ku yeeshay ganacsatada iyo xoogsatada ka shaqaysata kalluunka ee magaalada Muqdisho u iibgeysa. Cabashadan ayaa timid kadib markii la xidhay jidadka ka baxa kawaanada ay ku shaqeeyaan ganacsatadani, kadibna ay waayeen meel ay mariyaan kalluunka. Wasaaradda horumarinta maaliyadda Somalilandna waxay ka dooday qorshaha qabyada ah ee sharciga loogu sameynayo hantida maguurtada ah ee dowladda Somaliland. Hantidan waxaa ka mid ah dhulka, guryaha iyo gaadiidkaba, waana kuwa inta ugu badan la sheego in lagu takrifalo. Waa hagaag, caawana daawadayaal waxaan idinkaga tegayaa mid ka mid a xaafadaha Koonfur Galbeed ee magaalada London dhaca oo aan maanta lagaba soo kicin dabna laga shidan, kadib markii halkaasi ay xalay ka dhaceen xaflado aada u waaweyn oo loogu dabaaldegayay sanadka 2020. Muuqaalkan idiin muuqda waxaa ka mid ah meelaha aan laga soo kicin dabna laga shidin maanta sariibadii weyneyd ee xaafadaasi lahayd oo inta badan lagu iibiyo waxyaabaha ay qodanayaan dadka ku nool xaafadaasi maalintii. Bal haddaba daawadayaal, waxaa isweydiin mudan, maadaama aanay soo kicin islaamihii xaafadahaasi u arrimin jiray maanta oo aanay dabna shidin, maxaa odayaashii u nafahaa oo ay quuteen? Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey xubintii wararka isha dhaqaalaha ee Ariel TV oo aad kala socoteen stuudiyaha labaad aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinayay anigoo Axmed Shimaaliya. Intaan dib hawada ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.